Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xoga wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo safar shaqo ugu baxaya dalka Boqortooyada ee Ingiriiska. Warbixin ayaan idinka haynaa safarka madaxweynaha. Telefishinka laga leeyahay dalka Etoobiya ee Pulse of Africa oo baahiyey safar uu ku iman doono madaxweynaha Israa'il Etoobiya, iyadoo dhinaca kalena telefishinka uu sheegay in Israa'il Etoobiya ay ku tilmaantay dal istaraatiijiya oo muhiim u ah Israa'il. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in dalka Israa'il ay Etoobiya ka caawiso arrimo la xidha dhinaca amniga oo ay ka mid tahay ilaalada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo lagu hubeeyey qoryaha nooca Tayfur oo ka soo baxa dalka Israel. Warbixin ayaan idinka haynaa. Masar oo Etoobiya u bandhigtay marin badeed oo ku yaala Badda Cas, iyadoo muranka biyaha webiga Niilka, biyo xidheenka webiga Niilka uu taagan yahay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Ilaa xoogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qorsheynaya safar shaqo oo muhiim ah inuu ku aado dalka Boqortooyada Ingiriiska bisha Maarij ee soo socota, inkastoo aan weli la shaacin haddii uu jiro martiqaad rasmi ah iyo in kale. Haddana xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda sare ee dalka UK, islamarkaana uu booqan doono golaha wakiilada ee House of Commons. Safarkan ayaa loo arkaa mid siyaasadeed iyo istaraatiiji ah labadaba, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska, fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac, iyo arrimaha ammaanka iyo iskaashiga caalamiga ah ee gobolkan Geeska Afrika. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ahayd dalkii ay ka qaaatay xornimada ee Somaliland 1960-kii, taasi oo ka dhigan in xidhiir taariikhi ah uu u dhexeeya labada dal. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale loo arki karaa sidii xusuus iyo xoojiyo xiriirkaasi taariikhiga, inkastoo jadwalka rasmiga ah ee socdaalka aan weli ka soo bixin madaxtooyada Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqan doono golaha wakiilada ee House of Commons, halkaasi oo uu kula kulmi doono xubno ka tirsan baarlamaanka UK iyo madaxda kale oo ka tirsan dowladda UK oo muhiim u ah siyaasadda iyo sidoo kale iskaashiga ee caalamiga. Safarkan ayaa loo arkaa fursad muhiim u ah Somaliland si loo muujiyo doorka siyaasadeed ee gobolka, loona xoojiyo xidhiirka caalamiga, gaar ahaan ee la howlgalayaasha taariikhiga ah sida Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa sidoo kale safarkan ee laga filan karaa inuu dhaliyo fursado maalgashi iyo horumarineed oo Somaliland ee ka faa'iideysan karto. Telefishinka Etoobiya laga leeyahay ee Pulse of Africa BOA ayaa baahiyey war rasmiya oo ku saabsan booqashada shaqo oo madaxweynaha dalka Israel ee ku iman doono dalka Etoobiya, iyadoo Israel Sacad u sheegtay in Etoobiya ay tahay dal istaraatiijiya oo lafdhabar u ah ee qaaradda Afrika. Sidaa lagu sheegay warbixinta BOA, madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa la filaya inuu booqasho rasmiya ugu tago magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulamo kula yeelan doono madaxda sare ee dowladda ee federaalka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa wada hadallo la qaadan doona ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale si loo xoojiyo xidhiirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo telefishinka BOA ee xigtay ayaa lagu sheegay in booqashadan ay muujinayso xidhiirka taariikhiga ah ee labada shacab, islamarkaana ay astaan u tahay wejigii ugu dambeeyey ee lagu ballaarinayo iskaashiga Israel iyo Etoobiya iyo guud ahaan ee dalalka Afrika. Dowladda Israel waxay Etoobiya ku tilmaantay dal muhiim u ah ee siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ee qaaradda, iyadoo la xusay doorka ay ku leedahay martigelinta shirarka ee qaaradeed iyo gaar ahaan kuwa ee uu qabto African Union oo xaruntiisu tahay Addis Ababa.
Israa'iil iyo Etoobiya waxay wadaagaan xidhiir diblomaasiyadeed oo soo jiray in ka badan 70 sano, kaasi oo ku dhisan iskaashi ee dhinacyo badan leh. Qodobada ugu muhiimsan ee iskaashigan ee ku salaysan yahay waxaa ka mid ah horumarinta beeraha iyo waraabka casriga ah, maarinta khayraadka biyaha, tiknolojiyadda caafimaadka, amniga internetka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Dowladda Israa'iil ayaa muddo dheer taageero farsamo iyo mid teknolojiyadeedba siinaysay Etoobiya, gaar ahaana mashaariicda la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo maarinta biyaha. Sidoo kale, warbixinta BOA waxa ay xustay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya shacabka Israa'iil iyo bulshada Beta Israel, ama si kale haddii aynu dhigno loo yaqaano Falaasha ee Etoobiya, iyada oo la tilmaamay in howlgalladii taariikhiga ahaa ee lagu daadgureeyey tobanaan kun oo Yuhuud Etoobiyaan ah, kuwaasi oo maanta ka mid ah bulshada Israa'iil. Dhinaca kale, daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xiriirka amni ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Falanqeeyaal Israa'iili ah ayaa sawir iyo qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitter-ka ee isagoo muujiyey in ilaalada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu adeegsaday hub laga soo saaro Israel. In Shumaal Almas oo ah falaqeeya arrimaha juqraafiga siyaasadeed kana tirsan wargeyska Israel ee Globes ayaa boggiisa ee X ku daabacay qoraal uu ku lifaaqay sawir muujinaya ilaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo ku hubaysay qoryaha nooca Tayforka. Ee qoraalkan oo ku qornaa af Cibraani ayuu ku xusay in munaasabadda booqashada madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ee Etoobiya ay jirto faahfaahin xiise leh, taas oo ah in ilaalada Abiy Axmed ay adeegsadaan qoryaha Tayforka oo ah hub ee laga soo saaro Israel. Qoriga Tayfor waxaa soo saarta shirkadda Israel Weapon Industry, waana mid ka mid ah hubka casriga ah ee ay isticmaalaan ciidamada iyo hay-adaha ee amniga Israel, sidoo kalena loo dhoofiyo dalal kala duwan. Falanqeeyayaal ayaa sheegay in isticmaalka hubka Israel ee ilaalada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu muujinayo heerka sare ee iskaashiga dhinaca amniga iyo tababarada farsamo ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Talaafiif, iyadoo arrintani ay sii xoojinayso sawirka in labada dal ay leeyihiin xidhiir istaraatiiji ah oo qoto dheer. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa booqashadan ee ku tilmaamay dhinaca kale mid xoojin karta iskaashiga istaraatiijiga ee labada dal, islamarkaana muujinaysa dadaalka Israel ku sii ballaadhinayso xidhiirkeeda qaaradda Afrika. Etoobiya oo ah dal saameyn weyn ku leh siyaasadda Afrika iyo xarunta ee diblomaasiyadda qaaradda, iyadoo la filayo in booqashadani ay sii adkayso xidhiirka Talaafiif iyo Addis Ababa xilli ay gobolka Geeska Afrika ka jiraan isbeddello siyaasadeed iyo kuwa amni. Masar ayaa diyaar u ah in Etoobiya ay ka caawiso helitaanka marin badda Casa. Addis Ababa waxa ay muujisay dabacsanaan ku aadan muranka biyaha webiga Niilka, sida ay sheegeen ilo ee ku sugan Qaahira oo u warramay wargeyska The National. Soo jeedintan ayaa si toos ah loogu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed toddobaadkii hore. Sidoo kalena fariintan waxaa loo diray Washington, halkaasi oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka 10-ka sano jirsaday ee la xidhiidha saamiga biyaha Niilka kadib dhismihii dhaamkii weynaa ee Etoobiya halkaasi ka hirgelisay. Abiy Axmed ayaa sheegay in kobaca Etoobiya aanu suurtagal ahayn haddii dal ay dadkiisu ka badan yihiin 130 milyan oo qof uu sii ahaado maxbuus juquraafadeed oo aan lahayn marin badeed. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaantay in soo jeedinta Masar ay xambaarsan tahay digniin qarsoon. Haddii Etoobiya diido, Qaahira waxay adeegsan kartaa saameynteeda siyaasadeed iyo militari ee Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, joogitaanka ciidanka koonfurta ee badda Cas iyo si ay u xadido marinada Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Masar ay heshiisyo horumarineed la gaadhay Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, oo ay ku jiraan casriyeynta lagu sameynayo dekadda Dooraale ee Jabuuti iyo dekadda Casab ee Eritrea, kuwaasi oo ku dhow marinka istaraatiijiga ee Baabal Madab. Masar waxay u aragtaa dhismaha biyo xidheenka weyn ee Etoobiya khatar jiritaan, maadaamay ku tiirsan tahay webiga Niilka ku dhowaad dhammaan baahideeda biyaha macaan. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in xiisada badda Cas iyo marinada ee dekadaha Ay sii kordhayaan, iyadoo Masar iyo Soomaaliya iyo Turkiga ay diideen heshiiska 2014 ee Etoobiya iyo Somaliland wada gaadheen ee marinka badeed, iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siisay bishii Disembar ee 2025. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war iyo xogo wixii wakhtigan aan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.